Halkan waa Tilmaan TV oo kasoo wararka ugu dambeeyey. Banaanbax weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho looga soo horjeeda dowladda iyo booliiska magaalada Muqdisho. Laba ruux oo shacab oo shalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Dalka Jabuuti oo soo tarxiilay 2400 oo Etoobiyaana. Roobo xooggan oo nafiya maal magaalada Dirdhaba. Taliyihii booliiska Boondheere Muqdisho oo xilka laga qaaday. Askarigii dilay labada ruux ee shacabka ah oo xabsiga loo taxaabay lana keeni doono maxkamad. Wasaaradda caafimaadka oo Soomaaliya oo sheegtay laba ruux oo u dhimatay cudurka COVID-19, 60 ruuxna laga helay cusub. Warkii oo fidsan. Banaanbaxyo waaweyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho looga soo horjeeda dowladda iyo booliiska oo shalay ku dilay laba ruux magaalada Muqdisho, degmada Boondheere. Magaalada Muqdisho boqolaal dibadbaxyaal oo ka soo horjeeda fal dil oo xalay ka geystay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Askariga ayaa dilay wiil dhalinyaro iyo hooyo oo mul ahayd. Dadkii ayaa banaanbax saaka iskugu soo baxay magaalada oo waddooyinka xidhay, gubayna taayiro. Dowladda ayaa sheegtay in la soo xidhay askarigii dilka geystay uuna sugayo in la geeyay maxkamad. Rabshadaas ayaa ka dhashay kadib markii dowladdu kusoo rogtay bandow la xidhiidha ka hortagga cudurka coronaviruska. Wararku waxay sheegayaan in wiil iyo gabar fadhiya guri hortiis uu askari ku amray inay guriga galaan, kadibna markay diideen xabad ku furay, halkaasina ay ku dhinteen. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo shir jaraa'id goordhoweed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilkii laga qaaday taliyaha booliiska ee degmada Boondheere, halkaas oo xalay askari ka tirsan booliiska uu ku dilay laba qof oo rayida. Sidoo kalena taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in saacad kadib loo dhigay bandowgii saarnaa caasimadda Soomaaliya habeenkii, islamarkaasina uu noqonayo 8da fiidnimo ilaa iyo 5ta subaxnimo. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay inuusan bandowga qaban doonin dadka waddooyinka socda, goobaha caafimaadka iyo dadka wax iibsanaya. Sidoo kalena dad hor fadhiya guryahooda ayuuna saameynin ayuu sheegay bandowga lagu soo rogay. Wararka naga soo gaaraya dalka Jabuuti ayaa sheegaya inay soo tarxiileen 2400 Etoobiyaan ah oo halkaa ka shaqaysanayay. Dalka Jabuuti ayaa dadkaasi kusoo guray baabuur iyo basas keenayna xadka Etoobiya, iyada oo Jabuuti uu ku fidayo cudurka coronaviruska uuna kor u dhaafay 1000 ruux, dad badan ay ku dhinteen. Hadda iyo Dirdhaba. Maalintii shalay ayaa magaalada Dirdhaba waxaa ka da'ay roob xoogan oo khasaare naf iyo maal geystay. Roobkan oo saacado badan da'ayay ayaa dilay laba ruux oo sidoo kalena dumiyey guryo dhowr ah. Dhibaatada uu roobkan geystay ayaa waxay u sii dheer toga weyn ee Awaasha oo dhex mara magaalada oo soo fatahay, kadibna khasaaro badan geystay. Magaalada Dirdhaba ayaa maalmahan waxaa ka da'ayay roob aad u badan wixii duhurka ka dambeeyey ilaa shalay aan roob aan kala joogsi lahayn. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiga la dhigay askarigii dilay labada shacabka shalay, askarigaas oo lagu magacaabay Xasan Aadan Xasan. Wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in cudurka coronavirus ku sii fidaya dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in laga helay 62 ruux oo dheeraada, kuwaasi oo kale ah 44 rag ah iyo 18 dumar ah. Kiisaskan ayaa waxaa la diiwaangeliyay 24ka saac ee ugu dambeysay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fawsiya Abikar Nuur oo sidoo kale xubin ka ah guddiga ka hortagga COVID-19 ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaantay in dadkii horay u xanuunsanaa ay laba ruux u geeriyoodeen cudurkii.
Annaga maanta laga bilaabato madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare ma qabno. Adduunka waxaan ka codsanaa si degdega madaxweyne inay ugu taagaan.
Banaanbaxyadan oo soo bilowday tan iyo xalay ayaa maanta sii xoogaystay kadib markii askari ka tirsan ciidamada booliska degmada Boondheere xalay isgoyska Jubbo uu ku toogtay laba qof oo rayida oo mid haweeney ahayd. Falkaas ayaa waxaa ka dhashay caro dadka ku dhaqan Boondheere, gaar ahaan xaafadahan isgoyska Jubbo ayaa waxay bilaabeen banaanbax soo bilowday xalay. Banaanbaxa ayaa maanta sii xoogaystay, waxa uu ku fiday waddooyin kala duwan. Dadka ayaa saakay bannaanka u soo baxay iyagoo dhigayay banaanbax cabasho ah. Waxay ka cabanayeen falkaasi dadka rayidka xalay lagu dilay oo askari ka tirsan ciidamada booliska oo ku dilay. Waxay sheegeen inay doonayaan cadaalad, islamarkaana ilaa hadda aan la aasin labadii qofood ee xalay askariga uu ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen banaanbaxyaashu inay dowladda ka doonayaan cadaalad, hase ahaatee ilaa hadda aysan dowladda ka soo jawaabin cabashadooda ku aadan in cadaalad ay helaan oo ay dowladdu ka jawaabdo askarigii falkaasi geystay oo dadkaasi shacabka xalay ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda banaanbaxyada, isgoysyada qaar ayaa xiran, isu socodkii gaadiidka iyo ganacsigii ayaa hakad ku yimid, waxaana dadkan ay sheegayaanba in banaanbaxyadu aysan joojinin ilaa iyo cadaaladdu ay ka helaan.
Annaga maanta laga bilaabato madaxweyne ma qabno, madaxweyne ma qabno, ra'iisul wasaare ma qabno. Adduunka waxaan ka codsanaa si degdega madaxweyne inay ugu taagaan. Madaxweyne ma qabno. Madaxweyne cudur habeen jiro oo maalin jiro ma arag weligaan leeyahay. Habeenka cudurka jira, maalinta jira. Salaada fiiri, salaada Ilaahay khudbada ahayd nin joojiyey oo masaajid la geli maayo yiri. Madaxweyne ma noo naqa, noo naqa maayo. Diintaan ku dhalan anaka, diintaan ku dhalan. Madaxweyne ma qabno, diinta diidana dooni mayno.
Dad masaakiin hoosoonaay shalay 12-kii ayaa waxaa dhacday xalay xilliga afurka ay ku jireen in ciidamo ka mida booliska Soomaaliya ay yimaadaan goobtii ii sheeg ay ku afurayeen, xasuuqna ay u geysteen. Waxaa ka mid ahaay dadka xasuuqa loo geysto oo la dhibaateeyey islaan umul ayaa ka mid ahayd oo muddo 2 isbuuc wax ka yar dhalaneed. Marka waxay dadku ka banaanbaxayaan ama aan isugu nimid waxay tahay inaan ka fal celinno dhacdadaas foosha xun leh ee nagu dhacday, ku dhacday dadka masaakiinta ah ee yacni guryahoodii joogay, ku dhacday dadka xaqdarrada loo xasuuqay oo yacni waxba aan galabsan. Marka dadku waxay isugu yimideen inay ka jawaabaan ama ay ka falceliyaan arrintaas iyo dhibaatadaas dhacdo yani aad ku foosha xun leh.
Codsaynaa dawladda sharafta leh inay caburiska naga dayso. Aniga hal sambuusi, hal shaah haddii la cabo, waxaa naga jira caanihi iyo burki iyo sokorti iyo waxaan cuni lahaynaa beledka naga jira. Hal saacna waa ku dhacda markaan afurnoon salaada dukanno. Yaa dadku taraawiixay duka lahaayeen, salaaday duka lahaayeen. Dadka looma baahna in la caburiyo. Farmaajo maalinkii la doorahaay waa u bannaanbaxna. Hadda waxaan ka joognaa bannaanbaxa, siaan ka joognaa. Warkaan ha ka naqdo, ha ka falceliyo, ummadda ha raalligeliyo. Haddowna rabin inuu shacabku kaco, shacabkay meeshuu fadhiyaan, iyagu kaligoor iskama fadhiyaan. Shacabku waa shacabkiisi. Shacabku haddowna meesha shacabnimadii oo iyaka shacabka hadday ay dantiisii ay gabaan, iyaka maama fadhaayaan. Bannaanbaxaya maydka noo yaalla aan u bannaanbaxo haynaa oo noogala fal celin gurigaa nugula dila. Taliyihii markii loo tegana waa hurdaahaa la yidhi. Ninkii xalay amra ninka inuu dilo waa hurdaahaa la yidhi. Mana qabataa? Dowladda askariga ma xirin, beenteer waa. Hadday rabta alkurisay soo qabay asay xiree, waa lagu yaqaanaa.
Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu caburiska iyo ninkan dilkiisa oo meel soo saaray iyo gabadhan la dilay.
Banaanbaxa waa socoha ilaa ninka la dilo. Ninka markii la dilo, macnaa ninka wata, ninka wax dilay markii la dila, buuqa oo dhamaha iyo mataqaanaa banaanbaxa oo dhamaha kasagama dhamahay. Bandowna ma jiro, ma jiro bandow.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.